Insha Allahu tacaala waqti hore kala socotaan hawada Soomaali Cable iyo anigoo wariyaha Maalkaysaa. Dabcan saa way dhownahay dhammaantiin baan weli ognahay, waxaan ku jirnaa tacsidii ka dhacday 14-kii bisha magaalada Muqdisho ee dadka badan 500 oo qof ay ku dhinteen, 300 dhaawacna ay wadankii jooga, qaarna weli la baadho. Dhibaatooyinkaas oo weli kusoo noqnoqonaya gabdhaha Soomaaliyeed dabad iyo magaalaba, oo aad iyo aad arrintaa uga tiiraansan oo ka xumaaday, oo runtii wallahi billahi la ilaawi karin, oo maanta wiigeedii koowaad uu taagan yahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dad badan baa dhibaatadu soo gaadhay, dad badan baa caruurtoodii ku waayay, arday fara badan baa ku dhimatay, aqoonyahan fara badan baa ku dhintay, waayeel fara badan baa ku dhintay. Ilaa iminka dad baa dadkoodii baagaya. Yani dhibaatada maanta ku dhacday iyo xoogga weyn iyo qaraxa weyn oo wallahi runtii aanu ka xidhanay waar casaa u arkaysaanba insha Allahu tacala. Taasaan maanta qaada dhigaynaa. Waxay igala qayb qaadanaysa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshadana waa Jamaad Salawaat, waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool wadankan UK, dumarka ku nool jecelna inay caawiso dadkoodii hooyo joogay ee dhibaataysnaa, maadaama rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam inama almuuminuuna ukhwa. Haddaba waxaan u baahanay inaynu ugu noqono sidii qiira jabaan, aynu maalin qura oyno ama wiig oyno, aan dubi ilowno, aynu mar walba maskaxdeena ku hayno dadka wadankii jooga ee tiifiyada ka daawatan, khaasatan tiifiga Soomaali Cable iyo Soomaalida kale tiifiyadoodaba, inaynu qof walba ku eegin annaka waxba nagamay dhiman, annaka waanu degannahay, annaka waanu peaceful baan ku jirnaa, annaka carruurteeda waanu haysanaa, annaka cuntaanu cunaa, annaka waanu seexanaa, ee laga fikaro kuwaasna kelmadii rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam inama almu'minuuna ukhwa, oo loo wada gargaaro oo loo wada kaco oo fundraising fara badan la qabto. Dabcan tvga Soomaali Cable waa ka daawatan Sheekh Mustafa tabarucaadku u waday iyo Soomaalida oo dhan tvyadeeda kale insha Allahu tacaala, iyo gabdhaha Soomaalida iyakuna isxilqaamay inay barnaamijka weli sii wadaan ee ogaadaan tiiraanyada iyo xanuunka iyo oohinta iyo dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho in laga seexan ee weli loo maqan yahay. Jamaad, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Walaal, waad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Horta ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka 114-ta aayadda Qur-aanka Kariimka. Salaan kadib, wallaahi annaga horta haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay, ama adduunka dhan aan joogno ama wadankii aan dhex joognay, hooyo kasta oo Soomaaliyeed meel ayaa xanuuntay, meel baa go'day, sababtoo ah ilmaha masaakiinta ee maatada ee caruurta ee u ururka dumarka aabbayaasha shaqaynayeen oo sida aragta u baaba'een, aad aan uga xumaanay. Laakiin waa wax qoran, wax walba horta Ilaahay amarkiis waa in lagu daraa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaana qornaan horta ma dhacaayaan, wax walboo qoran way dhacaayaan, in walboo dadaal loo baahan yahay. Laakiin hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dadkii dadka ay ka geeriyoodeen waxaan usoo diraynaa tacsi diiraanyo aada iyo aad qalbigeenna u dhaawacday, iyagana aan leenahay Ilaahay janno fardowsi calaha ka waraabiyo wixii dhintay oo Soomaali ahayd oo meeshaas ku dhintay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, wixii xanuunsan oo dhaawacii ku xanuunsanna Ilaahay ha badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa la gurmaday, gurmadkaas Ilaahay ha ka dhigo gurmadkii ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, Ilaahay idinkiis idmillaahi kariim.
Inta badan sida loo ogyahay ama looga dharagsan yahay, dumarka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, ta miyi joogta, ta magaalo joogta, ta qurbo joogta, ta carab joogta, intaba mar walba ikunbaa haweenku kaca oo ragga ka firfircoon marka runta la sheego, haddaan la dafirayn. Wax ururiska iyo gurmadka marka la yidhahdo, ama dahab iibiya ama tacsi baa timi ama qof baa dhintay ama maamul baa la dhisaya ama madax baa lasoo sharaxaya, intaba waxaa ka dambeeya ood maanta tiifiyada ka daawanaysa waa dumarka Soomaaliyeed. Waa haddii la qirayo weeyaano Ilaahay subxaana watacaala xaqa la eego aan laga baqayn. Ta maanta dhibaataysan waa iyada dhibaatada u imaanaysa. Ta maanta inamadu ka dhinteen ama goblanka noqotay waa hooyo. Ka inanteedii la dilay maanta jaamacadda ka baxday ee islahayd futureka ama nolosha la qaado ama waxa kuu qabato markay weynaato carruurta kula bisho waa hooyo. Ta gambay cas qaaday ama bahal cas qaaday hooyo weeyaan, gambe cas qaaday asay qaaday waa hooyo. Waxaa ka dhacay Soomaaliya waan wada ognahay, abwaanadu waa u tiriyeen heesooyin fara badan, gabayaal badan baa laga tiriyey, baroordiiq fara badan baa ilaa iminka shacabka u taagan. Dhalinyaradii wadanadan ku koray ee islahaa wadankii qabto oo kusoo nasto samarka tegay, xitaa argagixiso cajiiba ku dhacdo, baqashay ku wada jiraan. Waxay leeyihiin haddaan qabno dhulkii hooyo ama dalkii hooyo ama ciiddii hooyo ama wadanka iyagiiba, dee waxaasoo kale nala kulmaaya oo kadiis adoo meesha aada marwin baa dee khalaas lagu waayaya. Marka dadkii cabasho fara badan bay galeen, laakiin inaku waan usoo duceyna insha Allahu tacaala. Telefoonada waa nagala qayb qaadan kartaa. Jamaaday, naxdintii ugu weyneed baa dhacday maalintii 14-ka bisha February, runta waana wada ognahay, magaalaba iyo adduunka oo dhanba baalkaa kuu xidhanba waarkaa cas baa la wada qaatay, calankaa buluuga dhiig badan baa ku daatay, qiiro fara badan waa jirtaa, weli waa la qiiraysan yahay. Ma inaku qiiradeenu haddaynu Soomaalina ma intaa wiigaa dhibaatada jirtuun baynu yaacyaacina yaacina, telefoon la isu diraya, Facebookyadii websiteda laga wadaya, mise tani waa mid halgan oo u baahan halganimo u baahan, maadaamay tani tahay qaraxii ugu weynaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Saad u aragta walaal, ma wadaysaan idinkuna? Maxaad wadaan? Waxaad tiri waxbaan soo wadnaa, waxbaan ururaynaa, waxbaan iska ururaynaa insha Allahu tacaala.
Wallaahi horta Qaraxba qarax wuu ka daran yahay, qarax qarax wuu wadna xanuun. Kii hore waxaa la yidhi nabarka markuu uu kaa raysto, haddii lagu damqiyo haddana nabarka wuu sii xanuunaa, because boogti boogti sii xanuujinayso.
Waar.
Qaraxba qaraxii ka daranba wuuna sii xanuujinaya. Oo annaga dumar Soomaaliyeed aan nahay, qacda ugu horeysa markii naliyaa meelaa qarax ka dhacaybo halkaasaa na go-eyso, annagoo hataa wadankan joogno nabadgelyada leh, because dadkeeni aan u damqanaynaa.
Waar.
Horta aad baan u damqanaynaa oo dhibaatadan aad bay noogu dhacday oo aad baan u walwalaynaa. Laakiin waxaan leenahay bilahan ugu dambeysay waxaan noo iftiimayay oo aragti weyn aan ka qaadnay markaan aragnay. Wallahi maalintii liisoo tuuray aniga waxaa liigu soo tuuray habeenkii subaxii aroortii, waxaa liisoo tuuray diyaaradii oo ka deganaysa magaalada Muqdisho habeennimo. Markaasaan waxaan is iri, ma Maraykan ama America, Yurubtaasaan u qaatay.
Quruxda saad u aragtay,
Quruxda, wallahi alcadiim. Markaasaan waxaan is iri, markaasaa hoosta waxaa liigu soo qoray waa Muqdisho, dad Muqdisho oo ka hadlaa. Ilin keligaa iska ooyay, ilin baan ilmeeyey. Waxaan u maleeyay waddankaygii, dhulkaygii hooyo maanta in uu miro dhalkii ugu weynayo. Horta maalintaas ii bilaabmay. Haddana waxaan leeyahay dadkii dhintay way dhinteen, 1800 baa dhimataa la yiri. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya 500 baa dhimatay ilaa 800, dhaawac iyo xanuun iyo wax walba isku dar.
500 way dhaaftayba. Ha.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaya 4000 oo qofood ayaan kusoo baxaynaa Ilaahay idinkiis. Wadankana waan buuxinaynaa, waanan degaynaa. Waxaana u sheegaynaa dadka isleh wadanka ha laga guuro inaan ka guuraynin. Ubadkeena iyo intaan halka noolnahay wadankeena baanbaanaan shalay uga soo qaxnay, maanta lagama yaabo inaan wadankeena aan madfac iyo bambo riday aan uga harno. Waan soo soconaa, waana imaanaynaa, waana soo degaynaa. Weli dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaa inaan ugu baaqdo, horena waa ugu sheegay, haddana waa u sheegaya, guryo dhulal annaga hadda waddankan guryo free ana la siiyey, dhulal free inay dadka ugu baaqda ayaan ka codsanaya si aan usoo guurno. Annaga haddaan soo guurno waddankeena nabaduu noqonaya insha Allah.
Inta badan waxaa la yidhi wadankii waxaa dhisay qurbo joogtaa dhistaa la yidhahdaa wadanka, iyo kaa lacagtoodii xooggoodiiba geliyey oo fasaxyadana jecel inay ku raaxaystaan badaha taqaanee quruxda badnaa, cimiladii quruxda badneed, hawadii macaaneed, cuntadii freshka ahayd ee dhadhanka lahayd ee kusoo celinaysay, kaa kaxaynaysay qabowgan iyo artificialkan aan ku noolnay, waxyaabahan cunna wada talaagada ka wada buuxa. Iminkana qaraxaasaa dhacay, waar cas baa la wada xidhan yahay. Dumarka Soomaaliyeed ee wadankan ku nool UK waxaa tiri waxbaanu qabanqaabinaynaa, waxbaanu sameynaynaa, waxbaanu diraynaa. Maxaa isleedihiin aad sameynaysaan insha Allahu tacaala? Ma wuxuu habeen bay noqonaysaa iyo maalin bay noqonaysaa, mise baaqiguna wuxuu noqonaya ilaa halkee ilaa halkee insha Allah?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta annaga ururka oo Soomaaliyeed haddaan nahay, horta wiil yar iyo cunug weyn horta magaalada waa la wada wadaayo, waa la aruurinaya, masaajidadii laga aruurinayaa, gumuunitayaashii aruurinayso, hoolalkii la qabtay oo laga aruurinaya, meel kasta wax laga aruurinaya. Laakiin waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay idinkiis dowladda horta aadna waxaan ugu farxay dowladda sida isla markii ay wadanka dadkoodana loo wada qaado oo dhaawaca iyo wadan meeshii naftirkeeda samaysay oo saas loo hagaajiyey. Aad ayaan ugu farxay, sababtoo ah cadowga ha arkaan in annaga haddii meeshaan maanta ay gubto, berri subax meeshan la hagaajinayo, la taagayo. Sababtoo waxa loo taagaya waxaa la tusaa cadowga shalay wixii ay baabiyeen inaan sameyn karno, ku celin karno. Waana ku celinaynaa, waana ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Meeshii la dumiyaba waan hagaajinaynaa, sidii si ka qurux badanaan u sameynaynaa. Intii dhimatayna Ilaahay waa dhaawiciina waan bogsiinaynaa, Ilaahay idinkiis waan daaweysanaynaa, wixii naga dhintayna waan ka tacsiyeynaynaa. Laakiin uma joojinayno dadka Soomaaliya usoo xeytay in ay baabiyaan. Aniga ma dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel, Allah yaclam, Ilaah baa iga garanaya.
Cid garanaysaa ma jirto.
Sababta uurku baala ma ihi, mana dhihi karo waxaan waxaa ka dambeeya qof shaqsi oo horta hooyo Soomaaliya intay dhashay caloosheeda kasoo bixisay oo xalaal lagu dhalay, dad muslina meel iska fadhiya, gaal iyo muslimba waxay yihiin qarax u taagtaagay. Horta allaahuma najanaa ma dhihi karo, waxaan wax naga weyn waay, maskaxdeenana ka weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dee waxaan ku koobno oo nidhaahno waa qofkaas ayaaba garan lahay aniga ilaa hadda interviewga lii dhiibaan ku jiraaba.
Iskaga jiro walaalo, Ilaahay baa subxaana watacaala wax walba ka weyn. Telefoonada khadkeenu furaynaa, wixii doonaya tacsida weli waa nagala soo qayb qaadanaya. Weli tacsidii baynu ku jirnaa annaka, xagga kama dhammaanayso, waayo maaha wax la ilaawi karo, maaha arrin laga seexan karo, maaha arrin maalin iyo habeen lagaga hadli karo telefishin. Waxaan u baahannahay inaan u kacno ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin, weliba intii qaraxan iminka qoyan meedkii ugu dambeeye lasii sida Soomaalida marba dee wixii ugu dambeeyen baynu inaku xasuusanahay. Boqolaal baa ka horreeyay, laakiin kana ugu qiimo weynaa, ugu khasaaro fara badnaa. Marka waxaan doonaynaa qof walba inuu halkaa tacsidii weli ka wado, tabarucaadkiisina halkiisi ka wado, qof walbana gaadhsiiyo dadku doonaya inuu gaadhsiiyo. Khad baa ku jira injineer Bashiir. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ma maqlaysaa wal? Halo, Waxaa la moodaa codka.
Asalaamu calaykum amaaley.
Aad baan kugu soo dhawaanaya wal magacaa?
Walaashay waa Faatime Ibraahim Ismaaciil, joogta magaalada Hargeysa. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya.
Nacam, codkaaga ugu daciifa walaalo. Haye Faaduma, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka.
Ee ummadda Soomaaliyeed ee Halaagsantay aada ugu muujiseenna aad baad ugu mahadsantihiin. Kaalin aada u muhiimana amaaley waad haysaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan doonayaa walaal inaan ka hadlo horta ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican.
Maxaan ku idhaahdayay, qaraxii hadduu dhacay waxa loo baahan yahay in la dadaal galo.
Haa Faaduma. Nacam, oo wax la ururiyo, dadkii loo diro wax.
Oo wax la ururiyo oo qiiradu aanay shan mirir noqon oo ummadii loo gurmado. Horta dhaqaalo loo ururiyo carruurtii agoontowday, waalidkii ubadkooda ku madhay. Mideeda kale, anuu dawladda maanta joogta haddaan ahaan lahaa, waxaan ganaaci lahaa oo aan xiri lahaa 2 cisho ka hor raggii is casilay. Wallaahi baanay ka sokeeyeen xabsi, waayo qaraxa hadday wax ka ogaayeen inay ummadda wax u sheegaan bay ahayn. Aniga shaki weyn ba igu jira. Teeda kale waxa weeyaan, anu qaraxa shacab looguma talagelina, madaxtooyadiina goodaa loogu talagalay. Ra'yigayga haddaan eego, hooyo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa dhibka ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Midda kale waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay, Faaduma ahaan waxaan leeyahay, xamarey xanaanoy xididada dhig, xamarey xanaanoy xididada jirkaygiyo xiskaygaad ku idishahay, xoorkaagii waan dhamay. Somalilandtani anugu aan ka tirsanahay, Faaduma haddaanahay, waxa ay ku leedahay xaragaadaabaan jecelahay, wanaagaagaan jecelahay, badahaagi xeeblo oo lagu xayaadaan runtii anigu kula jecelay. Dadka reer Somaliland horta saasaan u jecelnahay anagu, Xamar wanaageeda iyo koonfur wanaageeda say u dhan tahay. Caawa xabeeb yar baan leeyahay, amaa leeyahay xoogaa argab iyo qaboobaa soo galay.
Ilaahay kaa
Walaal, Ilaahay wanaagga iyo asharka aad wadda Allah idinku garab galo. Walaasheenaa ku ag fadhida ee arrinta kula wadana aad baan u salaamayaa. Intaasaan kusoo koobaya, inan baan kuu dhiibi lahaa.
Yaa walaalo.
Halo.
Maxaa tiri Faaduma? Ad ku jirtaa?
Halo. Waan salaamaya walaal.
Jazaaka Allah khayr Faadimo, aad iyo aad aad baan u salaamaya Faadimo oo taxanaha barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada oo insha Allahu tacala nagala hadlaysay carada Somaliland, oo mar walba barnaamijkaygu usoo gala khadkuna igala qayb qaadato, shucuurteeda quruxda badan ee ka muujisay dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdishona noo soo marisay halkan iyo gabay. Aad baad u mahadsantay walaal. Halo, asalaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo. Ha Faadimo, maad kusoo noqotay? Khadkaas uu go'ay. Aad baan ugu mahad celinaya Faadimo, caasimadda Somaliland bay naga soo magaalada Hargeysa. Waad aragtaa shucuurta waa la wada qabaa. Xidigaha Geeska xitaa waxay u sameeyeen, adiga arkayay hees cajiiba, gabay cajiiba oo aad iyo aad u qurux badan oo runtii dunida gelgelay sidaynu u aragnay baad wada maqasheen. Markaa dhibaatada waan wada qabnay. Halo, asalaamu calaykum.
Dadku waa wiil iyo abtigiis.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Ma Amaalkaysaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Amaal baa kula hadlaysa wal magacaa, khayr Allah ku siiyo.
Walaal Amaaley, waan idin salaamay, adiga iyo walaal hablaha kula fadhiya dhinacaaga fadhiyaba waan salaamay.
Jazaaka Allah khayr. Magaca?
Aad iyo aad baan idin salaamay.
Allah yacizaka Faadimo.
Walaal gacaloy.
Ha walaal, magacaa?
Waxaan joogaa walaal magaalada Manchester, UK, Ingiriiska.
Maasha Allah.
Walaaley, waxaan leeyahay dadkii halkaa ku dhintay naftooda ku waayey, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Dadka Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Aamiin.
Waxay ka tageenna Ilaahay ha caynteeyo.
Aamiin walaalo.
Taa haddaan walaal ka gudbo, walaalay gacalisooy, waxaan leeyahay Soomaali sidan ha isu dhaanto. Waxa waxaa samaynaya waa raggeennii, waxa wax qarxinaya waa raggeennii, waxa waxaa waxaynaya waa raggeennii. Cid kale inooma imanin. Caruurta iyo hooyada iyo maatada waxaan ha ka daayaan. Dadkan ay marinayaan waa Soomaali. Kuwa wax qarinaya ee Muqdisho kala garanaya ee magaalooyin kala garanayaana waa Soomaali. Cadow baa inoo soo dhex galay oo inoo soo maliigay. Waxa weeye Ilaahay inta laga boqo oo Ilaahay loo noqdo, waa la dhimanayaa. Caruurta iyo caruuraha jaamacadaha ka baxday iyo caruurta hooyadu suuqa u fadhido iyo odayaasha masaakiinta ah iyo dadkan masaakiinta ee walaalay iska shaahaya. Waxaan leeyahay dadka sidan ha laga daayo, dadka sidan ha laga daayo. Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay ha loo noqdo, ha laga boqo. Dadkaana Ilaahay jannadii ha geeya halkaa ku madhay ee ku leeday ee aan qof ka hadhina dhowrka boqol maraya. Ilaahay dadkaa jannadii ha geeyo.
Maasha.
Soomaalina Ilaahay waxa garansiiyo, waxa fahansiiyo. Meelay joogaanba way waalan yihiin. Rag baana sidaa inoo galay, qurbaa rag bayna keenay, qurbaa rag bayna soo qaxiyey, Afrika iyo Aasiya rag bayna kala daadiyey.
Dumarku ha midoobaan.
Sax.
Ha midoobaan dumarku oo lacagta ha guraan oo maatada waxa siiyaan oo agoomaha waxa siiyaan oo dadkaa leeday. Naag baa afar inan iyo inanteediiba kaga jiraan oo goblan maanta taagan.
Nacam.
Maanta goblan taagan hooyaa, maanta goblan taagan, Amaaley.
Waa run.
Waxa weeye dad sidan Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo. Waxay ku korisay cidla, waxay ku korisay baahi, waxay ku korisay dawlad la'aan intay soo jireen.
Nacam, waa run, waa run.
Marka walaal, waxaan leeyahay aad iyo aad baan dadka uga tacsidaynaya masiibadii ku habsatay, wixii ku dhacay. Ilaahna mar dambe inaguma soo celiyo.
Aamiin yaa rab.
Mar dambe Ilaahay inaguma soo celiyo. Ilaah faatixada inoo mar, Ilahay mar dambe inagu soo celin.
Aamiin yaa rab.
Cadow ha inagu soo duulay Ilaahay naga qabto. Waxay meelay ka socoto ma garanayno, meelay ka timid ma garanayno. Waa wada maalinba in baa saa loo jebinaya, loo cunaya.
Waa run.
Waxa weeye walaal, aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya kulligiin.
Magacaa walaalo?
Waa idin wada salaam hablaha walaalaha ee tacsiyadaysana, waa idinla qiiraysanahay oo waa idinla tacsiyaysannahay oo waa idinla ooyaynaa. Walaalo Ilaahay baynu nahay.
Walaalo, magacaa? Khayr Allah ku siiye, magacaa?
Walaal, Hodan Jaamac baa la yidhaahdaa, Amaal Amaal.
Hodan Jaamac, walaalo, kasoo hadlaysay Manchester. Walaalo, aad iyo aad baan ugu mahadsantay sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadatay, walaalo, iyo hadalladaada fiican ee quruxda badan ee diiran ee naxariista ku jirta, tiiraanyada leh aad shacabka reer Soomaaliya usoo badisay hawada TV-ga Soomaali Cable iyo barnaamijka Doorka Haweenka, dadkii ku dhintay caasimadda magaalada Muqdisho. Jazaaka Allah khayr, walaal, mahadsantay. Waan u duceynaa insha Allahu tacaala. Walaalo, waad mahadsantay. Waad aragtay Hodan iyo Faadum, waxay labaduba nala soo hadleen Manchester iyo Hargeysa. Walaalo, qof aanan ka xumaan oo ka ooyin oo waar cas ka xidhan ma jirto. Maalintii waa loo wada dhammaa, waayo qofna kuma farxayo tacsi walaalkaa u timi muslim. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, ii gud Amaal.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa?
Walaal Amaal, waa ku salaamaya adiga martidaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Walaal, Caaisha, Leicester baan deganahay.
Caaisha iyo Leicester, aad baan kuu soo dhaweynaya. Caaisha Leicester kasoo hadlaysa. Walaalo, waxaan ku jirnaa weli tacsidii walaalo, wiig baa kasoo wareegay iminka dhibaatadii ka dhacday, qaraxii weynaa ka dhacay caasimadda magaalada Muqdisho. Sidaad u aragtaa hawsha? Weli waa la wadaa, dadki ma ilaawin. Maxaad ku darsanayd walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Walaale Hamaley, meesha masiibo qaran ayaa ka dhacday.
Nacam.
Saasaan u ooyeynaa. Muqdisho uma dhalan dhibaatada, dad baa waxaa rag baa ka dambeeya Soomaaliyeed. Halka ummad baa lagu xansuuqay, towsan bay u dhowdahay. Wallahi inaan wal hadeer kula hadli karayn. Waa masiibo, magaaladaas waa ifaysa, way soo nuurtay. Marka walaale, waa nasiib daro in saa dadkii loo xansuuqo, loo dhameeyo. Marka waan ka tacsiinayna, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan leeyahay walaalay, dadka halkaa ku nool Muqdisho iyo agaarkaasi dhibaatada dadka ku haya in laga daayo. Nimankii iscasileen walaal, madaxda aha, markii dhibaato ay iscasileen, way dhibaatada u dhacday, way wadanka saa lagu galay. Hadduu Farmaajo shalay today, walaal, beruu baxaya, mid kasta maalinba waa tegaya. Wadanka yaa iskale? Soomaali baa iskale. Nimanka dilaya wadanka iyaga u hadhaya, ilmahoodii waa lasoo isticmaalay. Halkaa dad baa waa ku dhamaaday, waa geeri, waa la naxdil oo naba aan weliga dhicin. Madhugariir baa waa laka dhacay Muqdisho. Waa maya, waa maya. Walaal macaan, aad baan wallahi u naxsanahay. Marka walaal, masiibaa ku dhacday reer Soomaaliya. Ilaahay baan u baryaynaa subxaana watacaala. Laakiin walaal, baadhis hala sameeyo, hala dadaalo, yaan saa lagu dhaafin, yaan dumarka Soomaaliya intay saa ari dawac ku dhacday hal mar dadku yaacaan, yaan la joojinin. Dawladda walaale ha lala shaqeeyo.
Sax.
Dawlad walaale aan dadkeeda aan caawinayn.
Nacam.
Maxay Shacabku walaal weynu dawladahaada Amaaley, dhulka aan joogna waa aragtay Amaaley, haddii walaal warqad halkaa ku jirto waa lagu qabsanayaa.
Dawlad adag maaha. Sax.
Maxay walaal ku dhacday in Soomaaliya ay saa Muqdisho ahaato? Muqdisho walaal waa caasimadda Soomaaliya. Muqdisho, Muqdisho waa Muqdisho. Aniga Muqdisho waa xabad ba iga soo saartay, haddana waa dalkayga maanta. In wax gaadhaana ma aan rabo. Saasaan ugu farxaa wallahi inaana meel kale daawan. Saas anaa maalintii isagoo idii aabahay dhammaaday oo la dilay.
Waa run.
Waa nasiib daro. Aad baan waan idin salaamay adiga.
Aad iyo aad baan kugu
Waa mahadsantay walaal Amaale, halka waa ka wada insha
Allah yacizak. Aad baan kuu salaamaya anaa Caasho oo kasoo hadlaysay gobolka Leicester. Aad baad umahadsantay walaal macaan, sida qurux badan la barnaamijka igala qayb qaaatay. Qof walba oo damiir leh oo damqanaya buu ka damqaday arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii February oo naxdin tiiraanyan lahayd insha Allahu tacaala. Telefoon baa ku jira bunjineerku. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Amaal, waan ku salaamay adiga inanta ku ag fadhidaba.
Magacaa waa khayr Allah ku siiya.
Magacayga Aamina laydhaa. Walaa waxaan rabay inaan dadkii u tacsiyeeyo halkaa ku dhintay.
Hadal waaye, sii daa walaalo. Aamina, halkaad joogtaa Aaminay?
Waxaan joogaa UK baan joogaa.
Sii daa walaalo, waan ku dhegeysanaya. Tacsi u diraysaa walaalo?
Walaal, tacsi waxaan u dirayaa ummadii halkaa ku dhimatay ee dadkii aan maxay haytay ay ku qarxiyeen aan Ilaahay aqoonin.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Dadkoodiina waxaan leeyahay samriya iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Aamiin walaal. Anaguna waxaan ku leenahay walaal waad mahadsantay insha Allahu tacaala. Ilaahayna dhammaanteen ba haynaga wada siiyo samir iyo iimaan dadkii ku dhintay ee ku tacsiyooday 14-ka bishii February, qaraxii foosha xumaa ee argagixisadana ka xumaa ee mishinka dhammaa ee dhulku gariiray sidii wadanada indhayarta. Aad baan kuu salaamaya walaal, jazaaka Allah alfi khayr.
Saad u aragto waad ii ooysaabe muhiim waan dhamaynay indhahaaga waaba khalaas.
Oohinna waa la dhameeyey meeshan, oohinna waa dhammaatay. Waxa waaye adduunyadanaaba saas iska eba. Waxa waaye wallaahi dhibaatada aaday u badan tahay aad iyo aad. Waxaan laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sidii ay dadka loo caawiyey, dadka Soomaaliya joogay sida ugu soo baxeen.
Telefoon baa ku jira. Aan eegna telefoonka jamaada ee dadkana xoog u siino iyaguna say nagala qayb qaataan insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Amaalkaysa waa Faadimo Suldaana, Birmingham.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Faadimo Suldaan oo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada aad ku jirtaa. Khadka telefoonada igala soco inkastoo kamaradu ku qeegan tahay jamaad. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Adigii iyo gabadha meesha fadhiso barnaamijka waad ku mahadsantihiin aad soo deyseen maanta.
Sax.
Aad ka qayb qaateen tacsiida. Walaalo, aad baan uga tirayansanahay murugadii ku dhacday magaalada Muqdisho, dadka muslimiinta meesha ku geeriyoodeen.
Sax, waan maqlayaa, waa sax.
Waalidiinta iyo intii ka geeriyootay Ilaahay sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, waddankeenana garto diinta Islaamka iyo sidii loogu dhaqmo diinta Islaamka Allaha nagu wada hareeyay, sababta haddaan cilmi ka sheegno waxyaabaha mayba dhacdeenba.
Ha, waa sax. Nacam. Waa run, waa run walaal Faadimo Suldaan.
Waxa waaye
Qof aana ka damqan ma jirta arrintii dhacday walaal, soo maaha?
Wallaahi aad baan ugu geeriyooda, calooshaada i wareegtay, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal.
Alxamdulilah rabbil
Markii aan lahayn wadanka dib ugu laabto, hadda qorbihii waa ka raysanaysiin haddii marba waxdar kale mar walba noo dhigayaan, laakiin haddana lagama quusto. Ilahay wuxuu dhahay: laa taqnaduu min raxmatillah.
Waraxmatullah.
Insha Allah Soomaaliya cagaheeda isku taagto, diinta Islaamka Ilaahay.
Sax walaalo, insha Allahu tacaala. Waxaa jira laakiin Faadimo Suldaano, dadku inay wax iska ururiyaan baa fiican, maadaamay tiifiyada kala socdaan dadkii xanuunsanayay ee dhibaatada ku dhacday. Oday curyaana oo aniga aad iyo aad ii taabtaa jira oo miskiin ahaa, curyaan ahaa oo curyaan ahaa oo kelmadda alxamdulilah rabbilcaalamiin afkiisa marna ay ka maqleen, isagoo curyaana laba caruur uu dhalayna ku waayey. Shaksiyadiisuna aad iyo iimaankiisuna aad u buuxay oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aaminsan oo alxamdulilah kelmadaasi oo caruurtiisa kaga dhimatay u shaqaynaya. Walaal, odaygaha loo gargaaro billahi calaykum Soomaalaay.
Qayb baan ka qaadanay walaal, gabar dariskeenaba naga wada aruurinayso, maasha.
Sax walaal, telefoonkiisa uu kusoo qoray tiifiyada oo dhan walaalo, isaga shaksiyan inta ula hadashaan waxa u awoodaan odaygaa u awoodiyo ka farxiya. Waa curyaan walaalo, gaari baa lagu wada, waa aragteen.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsantay Faatimo Suldaan walaalo. Aniga waxa aad iyo aad uga xumaaday markuu sheegan ka ooyey odayga curyaanka xaqiiqdii, wallahi alcadiim, ee weliba kelmadda alxamdulilah afkiisa iyo carabkiisa marna ayna ka maqnaanin ka war.
Maasha Allah.
Jamaacada Ilaah baan ku Iimaanku waa cajiib.
Iimaanka wax weyn waa.
Laba caruur uu dhalay oo caawinaya inaynanba ka dhintay, dawadiga arkaya xaaladiisa.
Waa Ujeeda xaaladiisa si xun in looga sheekeynayo, laakiin
In la caawiyo oo wax loo diro oo loo ururiyo waa wax nagu waajibo muqadas ah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inaa lillahi wa
Been maaha, waa ninkaas waa nin taqi ah oo qalbigiisa aad iyo aad u fiican yahay, waana runtiisa oo wax wixii Ilaahay keena waa lagu shukriyaa.
Nacam.
Isagoo saas oo aragtay oo lugihiisii gacmihiisii aanan haysanin ayuu qalbigiisa ka shaqaysanaya. Waa qalbigiisii waxay u noqotay dheeman, qalbiga Ilaahay dheeman u geliyay.
Qacmo uu lahaa bay la
In oo waxa ha in uu shaqaysto, uu xooggiisa Ilaahay ku baryootamo, uu ku shaqaysto, maasha Allah.
Telefoon baa ku jira, telefoon baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaalkayse waan ku salaamnay.
Waan ku salaamay walaalo. Magacaa?
Dhammaan adiga iyo marti sharafta kula joogtaba.
Halkaad joogtaa, magacaa walaalo?
Walaalo, magacaygu waa Sumaya iyo habaryar, gabar iyo habartid baa iskara fadhiya, Carafo Maxamed.
Sax.
Waxaan kasoo hadlaynaa Denmark.
Aad baan kuusoo dhaweynaya haba macaani, kusoo gal barnaamijka. Maxaad igala qayb qaadan lahaa bartacsidaasaan ku jirnaa maanta insha Allahu tacaala.
Aad iyo aadan marka hore ugu dhownahay barnaamijka. Run ahaantii waxa maanta ka dhacay dalkeenii hooyo aad iyo aada uga xunnahay, run ahaantii aadna uga murugeysanahay.
Sax.
Laakiin ani ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaan laba erey iraahdo oo dhalinyarta dardigelinaysa ama waana u ah. Horta walaalaheen anaga naga wada geeriyoodeen, hooyooyinkood waaye, walaalaheen waaye. Haddana si khaasa waxaan leeyahay yaan la niyad jabin. Niyaddu waa wax maaragtay qaali ah, marka niyadda ayaan la niyad jabin baan leeyahay. Sabab waxaan waa tusaale inoo tahay. Insha Allah anaguna waxaan rajaynaynaa inay tii u dambeysay ay noogu noqoto. Waxaa la xasuuqay waa walaalaheen, waa dhalinyarteenii, waa ubixi dalka usoo kacayay.
Sax.
Markii la arkay wadanka inuu soo dhiiriday, uu soo wanaagsanaaday, uu lugihiisa isku istaagay, horumarna uu yeeshay, ayaa la rabaa ina zamaanna lagu celiyo. Laakiin yeeli mayna taasi. Waxaan leenahay niyadeedu way dhisan tahay, mana ka niyad jabayno. Waa qadar Alle, qadarta Allanama la baajin karo. Hore baan u soconaynaa. Dhalinyartan waxaan leeyahay niyadiina hala adkeeyo, dhexdana aanu xidhano dhammaanteen, Yurub iyo intii joogtaba, America iyo wadankiiba, dhexda aan dhuudisano, dalkeena aanu adeegno. Meel walba dalkeena anagu inoo baahan yahay. Madax keliya wax ma qaban karto, annagaa maanta inaan garab siinana looga baahan yahay. Marka haddaan nahay anagu bahdi dhalinyarta ee qurbaha, waxaan leeyahay diyaaraan u ahnahay dhammaanteed Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaan dalkeena wax faa'iido la kusoo kordhino, aanan caawino walaalaheena maanta ehladooda ay ka baxeen, walaalahooda ay ka baxeen. Dhammaan waxaan leeyahay niyadaan adkaysana dhalinyaray. Maanta anagu dalkeena noo baahan yahay, madaxweynaheenana garabaan siino, ilaan gacan quraata isma dhaqdo, gacan quraata isma dhaqdo. Maanta waxaan leenahay dalkeena iftiin baa inoo muuqda. Baaqa uu madaxweynuhu soo jeediyena aada iyo aada uga faraxsanahay. Heel iyo hoorna maanta anagaa garab joogna. Waxaan leeyahay dhalinyarta aan is abaabulno, qaybta bishaarooyinka mada maxaan ku dhahdaye ciidamadeena aan iska abaabulno. Qofkiiba $20 waxba maaha, $20 waa maalin quraata qadadaad cuni laheyd.
Nacam,
intaa cunaha iska qabatid bil walba meel aan ku ridno, anagu boosaan buuxino, ilaan madaxdu boos keliya Wadanka dhan ma wada buuxin kartee.
Waa xaqiiqtaas. Waa runtaa walaal macaan.
Anaguna booskeena aan qaadano. Marka waxaan leeyahay yaa la niyad jabin, idinkana aada iyo aada idinka tacasiyeynayna dhammaanteen. Annaga naga wada geeriyoodan walaalaheeda, habareeheen, dadkeenii waa dadkeeni waxa la xasuuqaya, laakiin xasuuqan xasuuqi noogu dambeeyuu noqonaya biidni Illaah. Oo habaran kuu dhiibaa bare.
Ayuu dhib habo. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum amaalkiisa.
Aad baan kugu soo dhawaanaya walaal macaani, magacaadna khayr Allah ku siiya.
Al aniga Carafi Maxmed baa la yidhahdaayo, yaa la yidhahdaa Soomaali garan maayo, gabadhan habrata iga way habrata u yahay ayaa iga xariifsan, mogtahay.
Waxaad doontid ku hadal, luqadaad doontid baan kula fahminaa, luqadaad doontid akhri, taa doontid ku sheeg wax.
Waxaan wax laga murugood amaalkaysaay, wallaahi oo bilaahi Ilaahay wejigiisa ku dhaaranayaaye, cunto afka markaan walaalaysaa ugeliyo ooyin stress maaragtay adduunka walaalay. Soomaali ka Xamar joogo, ka Jabuuti joogo, ka Hargeysa joogo, ka joogo Kenya, ka Etoobiya joogo, walaalay waa Soomaali amaaley. Walaalay hadday gacmaha isqabsanin amaalkaysaa, Ilaahay baan kugu
Ooyin walaale, ooyin macaani.
Walaal amaalkaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tala waxaan ku yidhi walaal, waxaan ku yidhi ka Jabuuti ka joogo, ka meel kasta joogo, yaa tahay marka dhiga Soomaali baan ahay. Ama ma idhaahdo halkaasaan ka imid, ma idhaahdo, waayo shalay xamashida sidii loo galay 77-kii, yaa inkastoon yaryarayn ma ogtahay, hooyadii waa nooga sheekaysaa ma aragtay.
Sax.
Sidii maanta shalay 77-kii loo galay ay Ruush Kuuba yaa caawisay tii hooyaday Kuuba.
Waa run.
Kuuba inay xoog siisa doontay maad aragtay 77-kii.
Haa walaalo.
Intay guul gaadheen Soomaalidii bay hooyada waxay tiri farxad markay saa uga baxeen ay yimaadeen iyagoo faraxsan ay guul gaadhay, ay halka Herar iyo ilaa Etoobiya galeen, maad aragtay.
Nacam walaalo macaani, waa ogahay.
Maanta amaale, maanta Soomaali ka Jabuuti joogo iyo ka Kenya joogo iyo ka Etoobiya joogo iyo ka Somaliland joogo iyo ka Xamar joogo, shanta Soomaaliyeed iyo ka Ogaadeen iyo joogo, maanta hadday mid noqdaan, maanta Etoobiyahuna amaalay ku jirtaa iyo wax kasta adduun kastaa ku jiraa. Marka Ilaahay bay leedahay Qafuura Raxiimka, waxaanina waa qadar Rabbi, lama baajin karo, maogtahay. Nina saacadiisa kamana awalay kamana aakhiriy amaalay, maogtahay walaal. Marka alxamdulilah wixii dhacay Ilaahay baa qoray, inta dambuuna laga foojisnaado. Ilaahay idankiisa Soomaaliya gacmaha isqabsan doonta, wax kastay gaari doonta. Amaale wax maroor dilaaciigu furan ayaantii jimci sabtidii 6dii galabnimo unbaan Facebooka galay, wallaahi oo bila oo tale markaan arko maroor dilaac sasan ooyayaa.
Waan oga, saasaan kuu ooyna walaal macaani, iska qalbi aday, caawina unan caawinaynu ilaawi qofkii wixii doonaha iska soo gooya walaal. Wadankaa joogtid dadka u weydii, qof walba lambarkiisu soo dhigay tiifiyada waa ka daawatan insha Allahu tacaala. U dira wax walaalayaal, caawiya billahi calaykum. Aad baad u mahadsanta walaalo. Iminkana daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka waxaad ii soo gashay Qaali Beerlula oo dhammaantiinba wada garanaysaan oo maanta iduna ila tiiraansan insha Allahu tacala, arrintaa igala qayb qaadanaysa. Qaali Beerlula, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka walaalo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa mahadsan tahay Amaalkayse. Anoo ku hadlaya guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan UK, isla markaasna aan ku hadlaya guddoomiyaha Mothers International Association. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inaa lillahi wixii dhacay 14-ka bishii Sabtidii hore, maanta wiig baan kasoo wareegnay. Dhibaato fara badan baa soo gaadhay, qaraxii ugu weynaa caalamka nagu dhacay. Sidaad u aragtaa jaalid ahaan, maadaama dumarkii waxaad waad qaabilsanta walo jaalida Soomaalida UK u fadhiya tahay, sidaad waad ooyeysaa, waad iska adkayso, waa ohin weyn dhamaatay Qaali Berlo walaalayaal.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa nagu dhacay aad aragtaa waxay ahayd masiibo. Waxa nagu dhacay waxa waaye masiibo.
Masiibo qaranaa dhacday, ma dhihi karna masiibo qaranaa dhacday, masiibo ummadeedaa nagu dhacday. Waad og tahay shacabka Soomaaliyeed inta boqol oo maraayo oo baaba-ay oo dhibtooday, waad aragtaa. Horta marka ugu horeysa waa ka tacsiyeyna, waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay inta dhimata naxariista janno Allaha siiyo, kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo, dad iyo dadkii ay ka tageen ehelidii qaraabadiina iimaan saadiq Allaha ka siiyo. Waxa waaye annaga ka jaaliyad ahaan, maadaama jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ahay, magacoodina aan ku hadlaayo, runtii waa tacsiyadaynay. Sidaa darteedna waxa waaye maalintay jugta dhacda ilaa hadda waxaan dhex soconnaa shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed in dadkii hadday dhintii dhimatay gurigoodii runtii aadeen, inta nool ee maanta cisbitaalada taale si loogu helo jeenan, in loo helo daawo, dadkii ay ka tageen ehelka iyo ehelkii ay ka tageen inaan garab siino. Magaalada katarbuushino badanaan sameynay, fariisanaan wadnaa, meel walba lacagaan ka aruurinaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee shanta qaarad adduunka maanta iga fiirsanaysa, waxaan leeyahay Ilaahay muxubadooda Allaha naga qaboojiyo, dalkeena iyo dadkeenana Allaha noo qaboojiyo. Intii dhimatana martili jecelyaal Allaha ka dhigo, inta hadda macnaha dhaawacan Allaha ka qaado. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, shacabka Soomaaliyeed maalin walba masiibadan dhacayso, dadku 500 300 u dhimanayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha ha iska qabsadaano. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qabyaaladda iyo qabiilka iyo quranka ha ka tanasulaano, sababtoo ah maanta qof kasta weerkaas casa u xiran. Dalkeennii masiibo qaran horey noogu dhacday, masiibo ummadeedaa nagu dhacday. Shacabka Soomaaliyeedoo qabiilka iska daaya, shacabka Soomaaliyeedoo midnimada doona, shacabka Soomaaliyeedoo maanta guri ayna oohintaan iyo balambankaal oo dhex olin waa ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa u tacsiidaynaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan macnaha uga duceeyo dowladda Turkiga ee walaalaheen ah ee noo soo gurmaday, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xukuumaddiisa iyo shacabka walaalaheen ah ee reer Turkiya oo maanta maalinta masiibada nagu dhacday diyaarado intay noo keeneen, dadkeena dhaawaca qaadeen, dhaqaatiir noo keeneen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu shacabka Turkiga Ilaahay inuu badbaadiyo, Ilaahu kheyr inuu siiyo, iyo qof alla qofkii masiibadan nagu dhacday nooga soo gurmadaba waxaan leenahay jasaka Allahu kheyr. Waana kuu mahad celinaa, waana kuu mahad celinaya.
Walaal macaane, insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa oohintaadu meel dheer bay gaadhay. Ilahay waxaan uga baryayaa oohintaas walaa dad badan baa saa ooya maanta arrintan ka qayrooday. Walaalo iska aamus walaal macaane, insha Allah khayr bay dambeyn doontaa. Waar cas baa la wada xidhanaya maanta. Soomaali badan baa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, qaraxii ugu foosha xumaa baa adduunka ka dhacay. Dad badan baa naftoodii iyo maalkoodii iyo caruurtoodiiba ku waayey, guryahoodii iyo hantidoodiiba ku waayey. Dad badan baa ilaa iminka caruurahoodii iyo dadkoodii raadinaya. Qof walba oo damiirle oo jooga Yurub wuu dareemayaa, qurbaha dadka jooga way dareemayaan, jaalidaha Soomaalida way dareemayaan. Qaalib Beerulna wata idin sheegtay, gudoomiyaha ururka haweenka weeyaan qaranka Soomaaliyeed, waxayna u ballan qaaday inay wax badan sameynaysaan, wax ururinaysaan, xaflado wadan somaa walaalo.
Hadda xataa caawadaas aan ila hadlaayo annaga waxa waaye maalintay masiibada dhacda ilaa hadda jidadkan taagannahay, koombooyin aan wadanaa, waxaan sameynay meelo badan oo fariisan holal aan ku qabanay. Hadda caawadaas la joogo waxaan ku leenahay Blue Ocean Summer Bush ayaan waxaan ku leenahay fariisin aan ku leenahay. Haddana wiigan maalinta Jimcaha Faraadhaynaad waxaan ku leenahay hool weyn oo ku yaala Stockwell aan ku leenahay. Marka saasay tahay waxa waaye dahabka cascaska xataa guryahan ka gurnay, dahab cascasaan gurnay, waxaan gurnay lacagtii oo dhan waa gurnay, sababta maadaama shacabka Soomaaliyeed masiibada markay dhacday cisbitaalada intay galeen heer madaxweyne, dowladii oo dhan, shacabkii oo dhan dhiigga ay shubeen, ay dadka xambaareen. Annagana waajib waxaa nagu ah meelaan dhiig ku shubno, meelaan dhiig ku shubno ma joogno, laakiin waa inaan shilinka iyo waa inaan shilinka urnaa oo dadkeenna naas nuujinaa, waa inaan dadkeenna daweynaa, waa inaan dadkeenna jeenanaa. Maalintaas Xamar ee masiibada ay ka dhacday annaga dhiig ma shubin, haddaan joogna nafteenna u dhigi lahayn, laakiin maadaama ay Soomaaliya dadkii joogay shacab weyne ay dhiigga shubeen, annagana guri walba oo Soomaali ah oo muslin ah oo laa ilaaha ila Allah qof dhahayo damiirba ku jiro, 5 shilin hadduu haysto 3 shilin ha siiyo ummadda cisbitaalka jiifto, dadkooda ilmihii oo dhan waad aragtaa, waa telefishinada waa ka aragtiin, 10 canug oo 10 canug oo haddana hooyadii urka 11aad leedahay, aabbihii quudinaye oo labadiisi waalid oo cad haaye ayaa xataa ku jiray. Soomaalida waxaa u sheegayaa annaga lacag badan aruurinay, meel walbana lacagta waa ka wadnaa.
Haddana saasay tahay, gurmadkana laga rabo waxay tahay inaan annaga aan macnaha aan shacabkii, dadka cisbitaalada ku jiray, dadkii dhibaatada ku dhacdo dhan inaan macnaha aan jeenan u samayno. Shacabka Soomaaliyeedoo meel walba caawo dhibaatadan way taallaaye, shacabka Soomaaliyeed wax qabyaaladaha layska daayo, shacabka Soomaaliya oo midnimaha la doono, shacabka Soomaaliyeed oo midnimo doona. War qabiilka aan iska dayno. Maanta masiibada dhacdo qofayna saameynin malaha. Guryaha ha laga soo baxo. Qof alla qofkii guriga loo soo garaaco, 5 shilin hadduu haysto, 4 shilin Soomaaliya ha u hibeeyo. Waana nii mahad celinaya, aadaan niigu mahad celinaya.
Guntiga gabagabada aan soo gaarnay buuri Injineer Bashiir. Dabcan waa la socoteen barnaamijka. Anagu tignaayadii baa weli ku jirnaa, wiigii hore dhacday 14-kii bisha oo weli nagu cusub oona naga dhammaan oo qalbigeega ka guuxaysa. Waa aragteen Qaalib Beerula baaqeeda dheer idiin soo weynan, aad iyo aad u firfircoon wallahi, xagga gargaarka ugu wanaagsan oo codkeedu cod kara. Ilaah waxaan ka rajeynaya iyadana maanta in loo soo galo meeshaas oo dadku yimaadaan, qof walba wuxuu awoodo bixiyo. Qofna lama qasbaayo oo la oranmayo dahab kusoo fur qasab, laakiin waa garasho, garashaa loo baahan yahay. Qof walba TV-ga dub ha ugu noqdo, qaraxii Facebooka dub ha u raadiyo oo ha eego wixii ka dhacay iyo sidii dadku u dhammaaday, dadkii ooyayay, dhiiggii la iska shubayay. Halkaasaynu insha Allahu tacaala ballanteenu ka soconaysaa. Qaali Beerlona telefoonkeeda waa idiin haya, qofkii doonaya wuu soo weydiinaya, qofkii kalena Facebook aan usoo dhigayna insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhammaan dadkii barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada igala soo qayb qaatay, telefoonadii kala duwanaan kastoo hablo badan halkaa fadhiyaan ay kamid ahayd iyaduna maxay tahay Nadiifa Qaadan halkaa joogtay, hablo
iyo gaba iyo Hibo Xirsi Dhoore.
Hibo Xirsi Dhoore oo waqtigii naga gabagaboobay awgiis, oo insha Allahu tacaala mar kale barnaamij waanu wadaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa khayr intii soo wacday, hablihii fara badnaa meel walba iga soo garaacay adduunka ooyaya. Waan u mahad celinaya inantii Faadimo Hargeysa, inantii kale iyaduna inaga soo garaacday dalka Manchester iyo Leicester iyo Denmark iyo dhammaantiinba iyo hablihii UK. Idinkana waxaan leeyahay walaalayaal, sideena arrinta u wadno iyaynu joojin, waarkaacas wada xidha, ha loo gurmado walaalo, walaaladiina Soomaaliyeed ee ku dhintay Soomaaliya ee u maqannahay inaku ciidan u nahay. Qofkii aana cid haysan oo wadankii joogo ku qof haddii xitaa hooye ka tagtayna cid haysan, kuwa qurbaha jooga u cida. Rasuulkana waa keeni inama almu'minuuna ukhwa, taa ogaada, calayhi salaatu wasalaam. Aad baan kugu mahad celinaya walaala Qaali Beerula, jazaaka Allah khayr ukhti fillah.
Tifigana waa mahad celinaya, adigana maalkaysana waa
Allah yaciisak wala, jazaaka Allah khayr walaalo. Waa Bashiir oo kamarada inoo hagaaya insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono wiiga dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.